Waxaa habeennimadii xalay Hotel Rotana ee magaalada Kismaayo xaflad isugu jirta casho sharaf iyo soo dhoweyn loogu sameeyey ilmo uu dhalay Allaha u naxariistee Brofesor Cabdikariim Aw Cali, kuwaasoo dhowaan booqasho ku yimid halkan kadib geeridii aabbahood, iyagoo ka soo kicitimay carriga Maraykanka oo ay ku noolaayeen, islamarkaana uu duqa ku dhintay. Munaasabadda oo ay ku sugnaayeen eheladii, qaraabadii iyo saaxiibadii uu ka baxay marxuumka ayaa waxaa lagu soo bandhigay ciyaaraha hiddaha sida dhaantada oo ummadda deegaanada Waamo ay ku caan yihiin. Tani waxaa looga gol lahaa bal in Cali Cabdikariim iyo Caraweelo oo uu dhalay brofesorka wax ka ogaadaan dhaqanka, maadaama ay iyagu qurbaha ku dhasheen kuna barbaareen. Qaar ka mid ah dadweynihii kala duwanaa ayaa madasha hadallo ka jeediyey, waxa ayna si isku mid ah u sheegeen in brofesorku uu ahaa shakhsi dadkiisa iyo dalkiisa jecel, abaal badanna u galay.
January 19 buu dhintay. Marka markii aan adiga la xabaalay aabbahood oo nacbaar joognay, ilmahan waxay dhaheen, "We want inaan ku aragno meeshii aabbaheen jeclaa," because always isagaa uga sheekeyn jiray. Musharax buu ahaa madaxweyne, tii Rabbi baa hadeed, Ilaahayna xisaabtiisuu wataa. Marka ilmahan waa soo wadnay si ay almeena dadkii u arkaan inay dad leeyihiin, inay wadan leeyihiin, inay arkaan, sababtoo ah Maraykan dadka ilmaha jooga waa ku dhex dhumahayaan. Dad ma garanahayaan, ehel ma garanahayaan, qabiil ma garanahayaan. All they know waxaa waaye ilmahaas iskoolka la dhiganayo ama jaamacadda la dhiganayo ayay garanahayaan. So Cabdikariinna nin wuxuu ahaa runtii aada iyo aada dhaqanka ugu adag, inkastoo ilmihiisu ayna Soomaali aada u baran, sababtoo ah isaguna waa shaqaynahayay oo wuu u xamaalhayay. Iyaguna haddee ilmo yaryar bay ahaayeen waqtigaas, iskool bay dhiganaya, marka iyagaa English ilmaha iskula sheekaysanaya. So way adag tahay, Soomaali ma joogin meesha. Micnaha Soomaali lama communicate garaynayn, mana dhexgelayn ilmuhu. Marka sidaasaan ilmahan usoo waday aniga.
Allah u naxariisto. Waxaan rajaynayaa insha Allah sidii aabbo u ahaa samafale ee bulshada Soomaaliyeed meel walba uu joogo ay mid u ahayd, idinkuna inaad samaysaan. Sabri imaan Allah naga wada siiyo, guuleysta idinkana insha Allah. Aad baan ugu faraxsanahay kullinkiina iyo aragtidiina. Kheyr baan isku rajaynaynaa insha Allah. Aad baad u mahadsantihin.
Waxaa nugu weyn haddaan nahay reer Jubbaland Professor Cabdikariin Aw Cali, Allah u naxariisto, jannadii Allah ka waraabiyo, ayaa Jubbaland ku weynaa. Wuxuu ahaa difaacihii Jubbaland oo ololeeyihii. Run ahaantii taariikh ayuu nagaga tegey, nagamana tegine dadku ka tegay waa kan ayagaa noo bedeli doona insha Allah, booskiisii noo buuxin doona hadduu Alla idmo. Sababta maanta keentay inaan caruurtan aan soo dhaweyno oo aan u damaashaadno, waxaa taariikhdaas ka tegey oo macnaha gadaashiis asagoo mootan inaan awlaaddiisa soo dhaweyno waxa nagu qasbay asaga ayaa quluubteena ku nool haddaan nahay reer Jubbaland. Waxaan halkan oo kale oo noga tacsiyanayaa dhammaan dadkii tiirarka reer Jubbaland ahaa iyo shacabkii Jubbaland ee dhintay muddadii koobnayd ee runtii aan dhihi karno Jubbaland waxay u ahayd masiibo qaran. Ayaan maaragtay aan leenahay Ilaahay u baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu jannadii Firdowse ahayd uu ka waraabiyo.
Cali Cabdikariim iyo Caraweelo Cabdikariim oo labaduba luuqadda af Soomaaliga dhibayo ayaa ka mahadceliyey dhammaan ciddii gacan ka geysatay martiqaadkan heerkiisu sarreeyo.
Qof walba oo xafladan kasoo qayb galay inaan u mahad celiyaan rabaa, anigoo ku hadlaya magaca reer Cabdikariin, reer Maraykan, aniga walaashay iyo hooyaday Maraykan joogto. Waxaan rabaa inaan qof walba oo xafladan abaabulay oo kasoo qayb galay oo dhaantada tumay oo yaa dhaantada tumay yaa inaan u mahad celiyo. Waa mahadsantihiin.
Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga Ariel, Kismaayo.
Kismaayo.